Oo gebigiisa waalan oo carruurtiisa 30 sano been u sheegayay, oo isagiina dhintay, carruurtiina hadda wixii been tahay oo cid ka maydha iyo cid ka furfurta la garan la'yahay. Walaal, inaga ehel u ah. Marka horeba waxaan Ingiriis kula dagaalamayna waa dadkan Soomaalida ah abtigan ahay, ma gaalaysiin kartaan isku haysana sooma. Haddana Soomaalinimada waa lagu celinaya. Oraba qaadan mayso, oraba qaadan mayso. Dadkani waa Soomaali. Inagaa Ilaahay inoo soo diray, inagaa Ilaahay daris inooga dhigay. Ilaahay wuxuu halkaa inoo dejiyey inaysan dadkaas ay gaaloobin baa Ilaahay halkaa inoo soo dejiyey. Xigmad baa ku aasan. Marka dadkan inagaa mas-uulka ah. Midnimada Soomaaliyana waa muqadas.
Horta inanka uga dhamaanaya waa one question baan
Dowladnimada.
Horta
weydiinaya. Raalli ahaa.
Leyla, in yariisa, Leyla, in yariisa waxaan raadinayna aruurina aidiyada Leyla, markaas arkayna ha.
Waa ka dhamaatay.
Mahadsantahay.
Waa ra'yigay gaabna. Waa salaamaya Saara, aad baan kuu salaamaya.
Saddex si aniga
Lala joog.
Raalli ahow, khayr Allah ku waa ra'yigaaga sax, laakiin annagu inaan celinno Ilaahay nooma samayn. Listen to me. Wax khaldan dadka ha ku waanin.
Sugriqan, haye.
Iyagoo maamul goboleeda Soomaaliya ha tagaan. Ku soco, garyaqaana.
Waay, horta niman yahow, inankan ma haldoor ma Dhulbaanta horta mise waa Soomaalida kale?
Ee, waa yaa yaqaan, waa Garxajis isqarinaya.
Horta niman yahow,
Ma aha, ma aha, waa aqaanaa.
Waay
Wallahi waa aqaanaa, cadooda yaqaanaa.
Okay, Dhulbahantanimada noogu macaan tahay, taasaan kalaa kula duumanaya.
Ku soco. Kaa Dhulbahanta ka reeb saaqa.
Ha, inuu reero kale yahay.
Ma aha dee, wuxuu yahay cadood, wallahi saaxiiban yihiin, waa aqaanaa.
Waxaan maqli jiray Ma haba ahaado dee, hadda anu dood qabiil maba qabne.
Dadka.
Waxaan maqli jiray horta ariga bahalka la yidhahdo daasada kama ilbaxo. Reerkayagii waxaan maqli jiray gacanta hadday qaadqaadka barato ilaa la jaro ma joojiso. Dhulbahanta maskaxdooda waxaa ka degida Soomaali xaasimada maxaa waxaan kaa galay adiga? Soomaali way kala tagtay, maskaxdaada ha gasho. Soomaali way isdishay, maskaxdaada ha gasho. Ma garatay? Taada fuul reernimadaada ku ana hal reer baa ogolay Soomaali, cid kale aan ogolay ma jirto. Waa reerkaa hadda wax ay isugu keen jiraan. Iyagana maxaan ku ogolahay? Duruufaha isu kaya keenay. Deegamadii isku saamayn bay ahaayeen, isku cadow bay ahaayeen, isku dhib baan ahayn. Laakiin qof kale ma ogoli anigu. Isaaq waa cadow, maxaa isu dilayna marka? Maxaa kunka wiilu dhimatay? Haddaan Isaaq inaynu isxukuno maa teedi inoo kala qaybi. Maxaa dhibta jirta? Maxay waa in caqligaagu shaqeeyo. Maxaynu kunkii wiil u aasnay haddii Isaaq aynu wax isku dardarsanno, isku walaaqanayno? Dee Isaaq maba diidanayno xusbi furanno, tartanno, inoo codeeyaanu codayno, xukunno, ayna xukumaan, maba ay diidanayn. Maxaad isbedelay marka? Aragtidii wiilasheenu u dhintay waxay ahayd aragti keligeen leenahay inaan meel isla taagno. Ummad Soomaaliyeed haddii la helo
Ka soo baxday muudka wis wacay.
Halis isu wacaya.
May, laakiin wallahi cadooda yaqaana, ka dhaafa adeer.
Ma dhib male, waa
Odaygu respect ma hayno. Way eeg ninku de maa sugtiin Leyla, waxbaa raadina, maa sugtiin adeer, waa aqaana ani. Ma isdejiya, come down, suga ha.
Yaa ii kale waaya.
Ana waxbaa raadin, waxbaa aruurin, iska dhaafa, caadi weeyaan.
In adeer may, aniga ma rabo aniga ninkan duro.
Sug Leyla, waxbaa ku tusaya ha. Ku soco.
Iisoo bilow miya? Si guud baan rabaa inaan uga hadlo. Ilmaada reyaalow, waa inaad aamini kartaa inaad
Garyaqaanow, Haldoore.
Saddex baan markaan laba idiin noogu celi sahre.
Aniga ra'yigayga hadlay, ra'yigaaga adigu ka hadlay.
Adiga maba ku haysto inaadeer, anu miyaan ku magacaabay?
Ha, may haye.
Si guud baan u hadlayaa.
Sorry, haye haye.
Anuu adiga taada amaba ku garanaya, maxaan ku idhahdaa? Niyow, waxa weeye Dhulbahantow, Aamina gurigiina, Aamina reerkiina, Aamina maamulkiina. Soomaali baydaan mas-uul ka ahayn, cid kale aydaan mas-uul ka. Hebel baa lageeyey, ha galo, ma hadda kiniisadda ha galo, wala dhalay. Maxaa ka heshay markaa tii yaan la gaaloobin? Waataa maanta adigii laysku ka haysto oo muran lagu geliyey jiritaankaagii. Maxaa ka faa'iiday? 5 milyan baad ahayd, adaa Soomaali ugu badnaa. Halkan ilaa iyo Nobel baa ka talinaysa xeebtaa bari guntii, halkan ilaa iyo Shiikh baa ka talinaysay. Ummaddu markay fardahaaga guuxooda maqashay seexan jirtay. Maxaa kuu qabsoomay? Nothing. Maxaa kuma qabso? Waa dhimatay, waa dhammaatay, waa qaxday. Dhaxalkaa heshay waxaa idin 1000 wiiloo ciidamiyo Dhulbaanta laga waayo. Wallaahi bilaahi tallahi, 1000 wiil baa laga waawtay Dhulbaanta. Tansaaniyaan ku arkay Daarusalaam.
Isagana u sheeg, innagaa laynagu baabiiyey.
Ha, Daarusalaam baan arkay geel Dhulbaantoo daaqaya. Nin qayaadii nin lexdo geel ku haysta. War xaalkeeda keena baan wax kule aweeshaa yimi Daraawiishti. Ogtiin skiiniyan deganahay. Awowgay baa Daraawiishti tagay buu qoray. Jabuuti awowgay baa Daraawiishti tagay. Hadda u fiirsada, wallahi maha wax qabsan ku maagay. Cod ku dacadeen Gabilay tag. Kuwa jooga waxa kule awowgay Daraawiishti yimi. Kismaayo kuwa awowga Daraawiishti yimi. Beri gunti halka xeebta ku dhamaatay hadda Calmiska dagaal ka socdo. Wallahi Dhulbaanta degan. Koonaya Daraawiishti xilligeedii baa awowgay tagay. Maxaan dhaxalay? Mid ma dhaxalin. Marka inaadeen waxa markaad ku khasaartid waa inaad ka
Garyaqaanow, buuraha Calmadow, buuraha Calmadow Yaxyii ka yimi ku dar.
Kuwa cad Calmadow, kuwa halkan Warsangeliga la degan Calmadow jooga ha. Inaad marka waxa ninka wuu istijaabiya, ceeb maaha. Ninka raggii wax wuu tijaabiyaa, laakiin waxa hadaad ku guuldaraysato waa laga gudbaa. Filinkaa waan kusoo khasaarnay, heedaha buyna soo gaarsiin jiritaankeena qiiro qiiro galo. Maanta Soomaali baan wax naga gelin, qof baan wax naga gelin. Halkii wuxuu yidhi Sooraan baa lagu yidhi, war maad nimanka kala qabta? Markaasi war hadday halkaa isku dilayaan baana kala qaban. War soo garowa tolkeen maa codsi inooma xigto. Hadday isbireynayaan baana shaqo ku lahay. Isaaqna warkiisa badaa, annaga taayadaasaanu saaranahay. Kii noogu yimaada madaxaanu ka jarana, cidna ku xadgudbi mayno, ma garta? Walaa cid baana wax ku darsanayn, walaa cid baana shaqo ku lahayn, walaa Soomaaliba haddii hadda Ilahay rogayo xataa waxba naga gelin. Nin walba inta aamin, gurigiina Aamina, qabiilkiina Aamina, maamulkiina Aamina, waxba inooma dhaafaan intaa. Waan salaamay.
Sharafta ma diyaara tahay mise cadooda siiyo?
Haa walaalo.
Haye, codood sharafta sii please.
Xisbigii Firdhiye wallahi Isgaran lahay. Haa, ku soco sharaftahay, wali waqti wacan sii.
Thank you.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, calankaas istilaabta lagu qoray qol lagu soo saaray maanta aniga waa joogay. Ulajeedkayga ma ahayn camal ka qayb qaado mudaharaadkaas, laakiin waxay ahayd waxaan aniga aaminsanahay iyo maamulka waxaan ka aaminsanahay waa message. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam dhaqamadiisa waxaa ka mid ahaa haddii la dulmiyo wuxuu ku bedeli jiray wanaag. Islaantii guriga hortiisa saxarada u dhigi jirtay, maalinkii dambe xanuunsatay, uu dhahaya Rasuul Alle inta sala Allahu calayhi wasalam iyadoo xanuunsan uu ugu tegayay gurigeeda, uu dhahaya hadiyadaadii baan waayey. Horta waxaa fiican diiniyan, akhlaaqiyan in qofka la bedelo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duceysan jiray: "Yaa muqallib alquluub, thabbi calaa quluubi diinik." Marka wiil dhalinyaro ah oo ka xanaaqay wasiirkii shalay arrinkaasi ka dhahay bay ahayd. Markii dambena waan isku afgarannay inuu maamulkeenna nool yahay, uu jiro, ahaan jiray Khaatumo, maanta yahay Waqooyi Bari, laakiin loo baahan yahay qaladaadka jira in la solve gareeyo. Markii dambena gabar Dhulbahantaa noo timi, tiri waan dhibaataysanahay, hallay caawiyo. Horta wanaag iyo xumaanba iyo samaanba qolkaa waa lagaga hadlayay. Muhiimadda ugu weynaad oo dadku ay isku fahmayeen baa waxay ahayd jiritaanka. Jiritaanka waa laga midaysnaa. Marka qoladan dowladda u shaqaynaysa ama shacabka acting garaynaya inay dowladda difaacayaan, dowladda cid laga xigaa ma jirto. Boqolaal wiil baanu ka dhex eeganaynaa, naf iyo maalna waa inaga galay. Narrative-yada soo laabanaya qaldan inaanu ku dhiirano oo aanu dadkeena dhahno waxaan waa qaldan yihiinna iska ilaaliyana way fiican tahay. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, adeer, Waqooyi Bari waa nahay oo jiritaankeenna gorgortan kama gelayno, laakiin waxaan lagu hulaaman yahay iyo wasiirkii shalay maahe daraad hadlay 10-kii bisha Nofembar 2025 oo ilaa hadda wax shacabka qanciyo laga keenin, oo ilaa hadda su'aalahay shacabka isweydiinayaan mudan tahay dowladda iyo shacabka inaan la kala dhex gelin oo ay dowladda soo jawaabto. 72 hours baa kasoo wareegay. Kelmaduhu dhahay waan wada arkaynay. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, waniyahow, jiritaankeena waa first, second, third weeyaan priority. Waxa soo haro oo aadamaha ummadda Soomaaliyeed ka soo haro oo dhan baanu ka midaysanahay, laakiin priority-ga waa dowladdeena iyo jiritaankeena. Kelmad soo laalaabato oo xukuumadda maanta jirta ay aaminsan yihiin Soomaali, Soomaali, Soomaali waa nahay oo dee ummaddii Soomaaliyeed baa nahay, laakiin marka adiga gurigaaga xaaratid oo walaalkaa Dhulbahantee oo maanta furin iyo dhaqaale kula garab taagnaa oo dhabarka dhabarka aad isku hayseen ixtiraamtid, markaasay Soomaalinimo soo laabanaysaa. Laakiin inta aad haldoorkiina iyo gabdhihiina aad caayaysaan oo gogoradahooda ka laalaadaan oo narrative-yo qaldan aad miidiyaha marinaysaan, adeertiisaba daryeelaad u kale ku dara. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalintaas furinta inoogu jirta ciidamadaas ha xifdiyo. Buuhoodle arrin maasha Allah tabaaraka raxmaan looga daydo.
Gobollada kale oo Waqooyi Bari ay kaga daydaan, saraakiisha laga soo dooran doono ay kaga daydaan baa ka socda. Maadaama maamul goboleedka Waqooyi Bari magaalo madaxdii labaad ay tahay, waan ku boogaadinayaa, weel dhan baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha xifdiyo. Walaal, waa ku salaamaya Seero, waana mahadsan tahay walaalo.
No, don't worry, sister. Maya, bas kelmaddaasa dhehaynay anigu kale intaasa ku fakeray inaan kelmadda iska ilaalino ma jirno kale, laakiin absolutely adiga markaa wareynaysid tabliiq baa wadaa, tabliiq inaad dhalinyarta soo celisid, tabliiq inaad tiraahdid waxun hama sugta gariiqaan ingiriis ma hadlin ba ingiriis 2 minutes, maya 2 minutes, maya 2 minutes.
Ma waa hal daqiiqo, hal waxaan
Waxaa u sheegay sharafta intay ka tagin, maya waxba haye sug, sharafta waxaa u sheegay sharafta adiga absolutely tabliiqa wadaa, halgamaa waan baa ka tahay miidiyaha, waa lagu yaqaantaa. Ani qolka ugu wasaqsan 7 7 yaa ka xumanacay haddaa dhex fadhiisatid, tabliiq bas baa wadaa, wanaagga wada, waxaa leedahay ka laabta, ka daaya, wax kale adiga ma socoto, waa la yaqaanaa. Adiga may ahayn, annaka meelo kale aan aragnay way soo bateen, sister. Dadki dhan waxay dhaheenba ma jirtiin qolka ma ka sheekeen. Wallahi xalayta waan la qabsaday, calankeena lagu qabsaday, waana la haystay. Marka ani waan guruubyadan soo baxay maxay yihiin gadaasheen baa isleeyahay, ma fahantay? Dadkii magacyo loo baxbaxay iyo annagii oo dee haddatan halka fadhinoo kale waxbana sameynin khalad, wax khalad ma sameyno annaka.
Seera baa wasiirkaas hadlay shalay mee daraad baa dadku ka xanaaqsan yihiin. Run ma aragtaa mise been aragtaa? Bulshada marka dowladda laga rabaa inay jihayso, maahan wiil yaroo TikTok jooga ama gabar yaroo TikTok joogto, maxaa la dhahaa, iyadaba teeda u dhibaataysan oo dhibaatada haysata ku nafisayso, dadkiiba bulshadiiba ka dhex arkayso. Looma baahna in loo dhexeeyo dowladdii iyo bulshadiina, ma ahan, to be honest walaalo. Maalin walba wax qaldan baanu aragnaa, aanu ka hortagnaa. Ma ahan inaan annagii bulshadii iyo dowladdii la kala dhex gala, ma ahan abaayo. Wasiir dhan oo dowladda federaalka u shaqeeya wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, Waqooyi Bari Somaliland. Annaga ma Somalilandna ka tirsaneen?
Walaala.
Raggeena maxaa loo dilayey?
Eeda suka, hal kelmad baan dhahay, hal daqiiqo saara, hal daqiiqo bas.
Maya, waxay
Thank you, Sharafta.
Maya, waqtiga waa hal daqiiqo, waa baxaya, hal daqiiqo kelmadda wasiirka kelmad ka dhahay adaa qaaday, hal daqiiqo bas aniga ii saar, hal daqiiqo wax ka badan marka. Horta nimayow, mid baa la rabaa in maskaxdeena gasho laba arrin. Horta dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo iyo ummadda Soomaaliyeedba, dadku inama wada jecla, cadow baan leenahay. Dowladda cid ina ku tihi dowladdana wada jeceshahay ma jirto. Malaayiin ina necab oo cadowgeena ah oo ina rakaataynaya ku jira. Malaayiin oo kale oo Soomaaliyeed baa jooga. Innaga marka qof kelmad inagu yidhaahdo inaynu sensitive ku noqono, maa madaxu ina qarxo. Kun hadaloo khaldan baa layna oranaya, 1000 qof baa ina dafiraya. Waa inaynu inagu mar walba go'aanka aynu haysano, kalsoonida buuxda aynu haysano, waa inay tahay tan idinkaale, idinkaa keensa, cid idinma siin, cid kamaydan soo shaxaadin, idinkiina waa joogtaan. Marka horta waa taas, waa qodob. Qodobkana markaa usoo noqono oo dadkeena aan ku arkay ilaa maanta, jihada yaa laydinku khaldi oo idinku khalad ha isku sixina. Bari waa jaho, waqooyi waa jaho, galbeed waa jaho, koonfurna waa jaho. Somaliland bari way leedahay, Burco ka mid ah, Caynabaa ka mid ah, Sanaag oo dhan baa ka mid ah. Dhulkaas oo dhan dee way degan yihiin, qayb ka mid ah waa Sanaag, waa dhulkoodii, magacoodii bay sitaan. Lama odhan karo marka haddii waqooyi lasoo hadal, bari haddii lasoo hadal qaado waa annaga oo taa laftirkeeda inagii wax laga saaran Soomaaliya waa ka doodi karnaa xaqeena annaga mee, waa odhan karnaa abaare dastuuriyan maamulahaan waa uga hadli karnaa, laakiin magac ma eryan karno. Qodob kale aan rabaa inaad iso, shirkii abaaraha waxaa lagu qabtay Jawhar, wasiirkeena Hindi baa hogaaminaya oo ka qayb galay. Marka marxaladaha iyaynaan ku noqon wax walba sensitive intaynu ku noqon, iyaynaan odhan wax walba halaga tago. Hadda hadduuba
Iga Puntland iyo Somaliland tii u dhacaysay oo Waqooyi Bari State of Somalia laguma dhawaaqiniyo dadka jaawareerinta ka daaya.
Hadduuba ina necab yahay, hadduuba ina necab yahay isagu, qof kastoo ina necab yahay eryan karaa. Aan budgetkii ma helaynaa? Waa su-aasha weyn la isweydiiyo. Budgetka abaaraha lagu qaadanayo ma helaynaa? Waa yes or no. Inay taas ayna qusaysa. Laakiin haddayna qofkii hadlaaba ha la qanciyo, dee waa ku necab noqonaya, naad kuma naqaana jawaabta hadduu ku odhan kara yaa khasbiga qori ku haya. Waa salaamaya.
Falid, Fadil, Fadil, soo dhawaad. Who's Fadil is? Fadil.
Wax yar rabta inay hadasho sii.
I think may Fadil ase qofka cusub u socon leen.
Wiil qofka soo galay siima bahadla. Anagu horta inaan dadka hadalaba meeshan umaan soo furan. Waxaynu waa jiraan waana jiri doonaan, bisa usoo furanay intaa muhiimadu weeye. Waayo wiil baanaan ka hadlayn, gabar baanaan ka hadlayn, taasi oo.
Maamulku hadduuna jirinna dee wasiiraa walaal u jooga meeshuu ka hadlayay. Marka waa caadi, qofka wax ugu sixi kara. Daraad ba inagaa ugu soo horfurano saxayno ka hadlayno.
Fadiil, okay, qofkan Fadiil ma joogo. Markaasna way soo qabsay, soo dalbadaa.
Ma si kala sahlay waa cidle.
He's from the government.
Saara, anaa hadlay wax yar.
Haya.
Hoos baa jira, baa jooga. Waxay ahayd wasiirkii meesha tegay inuu hadlay ahayd oo kelmad xataa uu saxo.
Diilka dhulka iska dhigta hore xaggiisa dambena waa closed. I don't know who you are.
Haya, okay.
Dadka duubaa.
Asaga maanta dhan soo qabsanayay.
Aduun hadlan.
Waxaa jirta public policy. Public policy waxa waaye concernka dadka publica ay qabaan oo kale, ama arrinta hadday public timaado laga hadlayo, dowladda waxaa fiican inay ka jawaabto. Haddana
Salaamu calaykum.
Yar wasiiraa joogay oo waqooyi bari ah, wuxuu ahaa inuu statement ka dhaho oo xataa uu dhaho keliya, warniyo ninka waa reer koonfureed waaye waxa.
خلاص مو تقول السلام عليكم بدنا qofkan مو ناقل سug. How many times السلام عليكم لها ولا عليكم السلام sug.
Waxay ahayd xataa ninka reer koonfureed
نعرف نعلة الله عليك maxay ahayd?
Ninka reer koonfureed waaye, ma kala aqoon juqraafiga iyo deegaanka, inuu isagu xataa statementkaasi soo geliyo bay ahayd. Public marka waxaa jirta public policyga fiirday waa garanaysa saara public relationska, dadku markay concern qabaan oo kale. Soo hadda waxaa soo social media waa badan yahay, waxyaabo badan la is hoosgeliyaa. Wasaaradda arrimaha oo muxuu ahaa warfaafinta inay monitor garaynayso waxyaabahaas oo kale oo ay public press ka soo saarto. Marka wax walba khaladaad waa dhaca mar qaarkood, laakiin wax weyn ma ahayn. Laakiin waxaa jirta in Somali culture, waxaa jirta ninka la dhihi jiray Cigaal Shiidaan baa waxaa la dhahay bushmaha meesha shaarbaha waxaa ka maray bahal yaroo la dhaho subxaanyo ama qorota Soomaali ay u taqaano. Ninkii waa booday. Marka war nin waxaa yidhi fulinimada iska dhaaf, baashaan dadkan ma cunto mana qaniinto.
Gariiqaan su'aal soo qabsa oo ogbaad.
Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa inay noqoto muxuu ahaa waddo halaqmareyn inay igu noqoto. Marka ma maqlaysaa horta?
Hadda ha codka u fiican yahay.
Marka waxa waaye inay wuxuu ahaa yarkii wasiirka ahaa oo meesha joogay inuu xataa hal kelmad inuu ka dhahay ahayd oo arrinta meesha waa joogay inuu dhaho war ninkaan micnaha saas kama wadin. Xataa waxaa laga yaabaa qofkii hadlayay inuu waqooyi bari ka waday, ma garatay? Laakiin suspicion waa dhici kartaa because Xasan lama aamini karo.
sax.
Marka waa la iskhiyaameeya. Marka waa inaad at least markaas markuu arrintaas markay shaki tahay oo kale waa laga hadlaa. Hadhow qofkii wax qarinaya isaa soo baxay, ma garat? Ama at least adigna waxay ku ogaanayaan positionkaagii, maaragtay, inaan hadal ku hoos gelin karin. Salaamaya.
Excellent.
Walaal, hal waa daawatay xafladda, waa daawatay, English baa lagu wada hadlayay. Midda kale maamuladu xitaa hadhow markay soo istaagayaan saf bay gelayaan, picture baa laga qaaday. Wasiirkii markuu saxiixayay Ha, wasiirku markuu saxiixayo waad aragtay, marka safka ay gelayaan ee meesha kaabada intay soo taagan pictureka laga qaadayo, foomamkii uu saxiixayo.
Dhegta hagaajin yariisa Leila.
Hinow wasiirkani inuu wasiirkii ninka xitaa muxuu ahaa cadaanka ah, wasiirkani gaar buu ula hadleeyey. Haddaad dee shirka wada daawanayseen, ma garat? Marka maaha wuu khaldami karaa ninkani, wuu khaldami karaa isagoo waqooyi bari le buu odhan karaa waqooyi bari Somaliland. Qofku waa human, waana ka hadalay, laakiin ma lagu odhan karo maamulku maba jiro. Taas ma qusayso, moogta. Waa inaad dhaleecay, waa dhaleecayna, waa sheegnay inay ka hadlaan, taas waa sax. Laakiin I believe you inuus inankaas ina high education yahay, aqoon leeyahay, maamulkan wax badan u halgamay, China tago, meel kasta tago, waraquhu qorayana uu ku qorayo waqooyi bari oo seengaraynaya, sax. Intaas idinkaga baxa.
Maxaa lagu casiyey? Dadku waa la casiyey.
Ogbaad su'aal ku weydiinaysa.
Layla lagu darayaa.
Mee wuu sheegayba dee, wuu sheegay, isagaaba hadlayo le anigoo waqooyi bari.
Caqliyaddu waxay doonaysaa ummadda waa la casuumay, meesha maqaaxida iska tegay bahrshaha loo doortay wiis ina Hindi. Maxaa lagu casuumay marka haddaan waqooyi bari jirin sida?
Maya.
Ku soco Ogbaad weydiin su'aal.
Khudbadaynayaa, maamul ahaan buuba ku khudbadaynaya, wuxuu sheegayaa abaaraha ilaa Taleex ilaa Ceergaabo ilaa Sare intay ka jiraan oo dhan buu sheegaya.
Okay, haye Sharafta. Haye sharafta qaado.
Waa idin salaamay, gariiqaan baa su'aal qabaa.
Oh. Okay.
Alla soo dhawow Ogbaad qaali.
One minute. Sharafta doonaysa waxaad dhahdo. One minute. Haye sharafta.
Gariiqaanow, in adeer su-aasha.